Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa bareynaa marka identifying candles waxa loo yaqaan inaan candleladii caddayno. Candlelada nooc, labada nooc hadda aan soo baranay keliya uma samaysmaane, noocyo badan oo candlelaha jiraan iyo qaab lagu ogaado. Marka muhiimaddu waxay tahay sida candlelada loo caddeeyo haddaa baratid, nooc walba oo candle noocu yahay waa bara kartaa. Wax markaas kugu adkaan doona ma noqon doona haddii dheera. Marka wixii iyo qaabkii aa ku ogaa leedahay rabnaa inaan isla barano. Waaye, waxaan leenahay candleska oo dhan full candles ma wada aha, waayo suuqa waxaa ku hirdamaya mar walba sellers iyo buyers, marba mid ayaa awoodda qaadanaya. Suuqan waxa ku hirdamo waa dad waxa waaye sellers ah iyo kuwa buyers ah. Mar walba dagaalku wuxuu u dhexeeya labadan qolo. Sidaas la ajligeed candle walba sida caadiga hadda usoo sawirnay oo caafimaadka leh ma u samaysmi doono. Marba qole awoodda qaadan doonto, marna sellerska awoodda qaadan doonaan, marna buyerska awoodda qaadan doonaan. Waaye, waxaa leenahay marka waxaa arki doontaa candle bullish ah, haddana awoodda ugu badan ee candlekaas ay haystaan sellerska. Candleka bullishka shardigiisa maxay tahay? Inuu meel hoose ka furmo, meel korena ku xirmo, sax? Oo meesha uu ka furmay meel ka sareysa uu ku xirmo. Haddana isagoo saas ah waxaa arki doontaa awoodda ugu badan ee candlekaas inay haystaan nimanka sellerska ahaa, candlekiina uu bullish yahay. Sidoo kale candle waxaa arki doontaa candle bearish ah oo meesha uu ka furmay iyo meesha uu ku xirmay ay meesha uu ka furmay korayso, haddana awoodda ugu badan ee candlekaas ay haystaan niman buyers ah. Okay, sidee ku ogaa karnaa marka? Waxaan ku ogaa karnaa tusaale hadda candlekan oo kale. Candlekan hadda markaa fiirisid maxaa arki kartaa? Candle bullish ah waaye. Intuu ka furmay meeshaan, intuu ku xirmay inta. Kan maxaa waaye? High u sarey uu gaaray. Kan maxaa waaye? Low u hooseey uu gaaray. Automatically maxaa haystaa? Candle bullish ah. Inuu bullish yahay maxaa ku caddeeyey? Openka waa kana, closekina waa kaasaa. Colorkiisa cagaar waaye. Colorada waa la bedeli karaa, wax weyn maaha, laakiin candleka meesha uu ka furmay iyo meesha uu ku xirmay, haddii meesha uu ku xirmay ay korayso, automatically waxa uu hayay candle bullish ah waaye. Candlekan bullishka marka sida aan ka arki karno wuxuu leeyahay wick, wick hoose iyo wick kore, laakiin waxaan aragnaa wicka kore inuu zaid u dheer yahay. Ah, okay, waxaa leenahay marka wickan kore maadaama uu dheer yahay, muxuu ka dhigan yahay wickan? Wickan wuxuu ka dhigan yahay sidaa hore usoo baranay, waa kana. Okay, wicka hore waxaa usoo sheegnay inuu yahay rejection ama diidmo suuqa uu kala soo kulmay markii priceka meeshaan la geeyey, diidmo ama falcelin uu kala soo kulmay inay meeshaan tahay. Rejectionka hadda meeshaan ka muuqda marka oo wickan ah waa in buyerska suuqa macnaha korkaas geeyey, buyerska suuqa inta kasoo galay ee waday ee meeshaan geeyey hee in loo awood sheegtay lagana soo adkaaday, oo waxa suuqa meeshaas kasoo bilaabay ilaa iyo inta keenay soo celiyey waa awood sellers ah waay. Okay, candleka markuu inta ka bilowday bullish waay, korkaasuu tagay. Markuu meeshaas tagayo maxay ka dhigan tahay? Sare u kac xoogana ku jiray. Laakiin markii meeshaan uu imaaday wuxuu la soo kulmay diidmo. Diidmadaas yaa ku sameeyey marka? Wuxuu ku sameeyey sellerskii suuqa oo qolooyinkii rabay inay suuqa hoos u wadaan aa kasoo awood batay markii meeshaan la keenay. Maxaa dhaca marka? Waa lasoo diidmaha bilaabatay marka, rejection, rejection, waa lasoo celiyey, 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 halkaana la keenay. Taasoo ka dhigan marka rejectionka kusoo dhacaya wuxuu ka awood batay, macnaha buyerskii meeshaas geeyeen waxaa kasoo awood batay sellerskii suuqa hoos usoo celiyey. Waaye, waxaan leenahay marka waxaa arki karnaa candleka inuu u weyn yahay wicka kore. Waxaa arki karnaa candleka markii la cabiro cabirkiisa inta u badan, percentageka u badan inuu yahay wickaas kore oo intaan kale wax yar ay tahay. Waaya, waana iska caabinta sellerska ay kusoo sameeyeen buyerska, oo macnaha suuqa markuu korkan aaday iska caabinta buyerska ay meeshaas kaga soo sameeyeen oo ilaa hoostan lagu keenay waxay tahay maxaa la ii sheeg, rejectionkaas sameysay oo awoodda qaybtan kore dhan wickan waxay ka turjumayeen in sellerska ay sameeyeen wickaas. Waaye, waxaa leenahay marka 80% candlekan oo intaas ushaas dheer ah wickaas kore ah waxaa haysta sellers, oo suuqa markii meeshan buyerska ay keeneen diidmadii ay kusoo bilaabeen ilaa meeshan ku keeneen. Taasaa marka waxay keentay 80% inay haystaan sellerska, halka 20% ay haystaan buyerska. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Candlekan sidaan u weyn ee aragno ee noo muuqdo awooddiisa ugu badan waxaa iska leh sellerska. Maxaa waaye marka? Candlekan 80% waa sellers, 20%na waa buyers. Haddana candleku waa candle bullish ah. Ah, okay, waxaan leenahay marka candleka markuu noocan yahay, marka candlekan bullishka ah waxaan leenahay waa sell pressure candle ama selling pressure candle.
Isku mid waa, ama selling dheh ama sell dheh. Maadaama ay awoodda ugu badan ayaga haystaan, maadaama awoodda ugu badan ay sellerska haystaan, saas la ajligeeda waxaa u bixiyayna wax loo yaqaano selling pressure candle. Waaye, tusaale kale aa soo qaadanay marka. Waxaa leenahay candlekan oo kale, cagsiga candleka bullishka ahaa, isagoo bearishka soo qaadanay. Maxaa ka arki karnaa isla intii oo kale inta u badan candleka inay haystaan buyerska, oo suuqa markii meeshaan laga soo furay, haddii caadi tusaale ku sameyn, marka suuqa meeshaan uu ka furmay inuu hoostaan imaaday ilaa intii in la keenay candleka. Kadibna maxaa ku dhacay? Rejection, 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 rejection. Kadibna meeshaas kore lagu xiray. Taas maxay ka dhigan tahay? Macnaha meeshaan meesha u hooseysay uu imaaday waa candleka, laakiin meesha uu ku xirmay waa halkan. Taasoo ka dhigan meesha u hooseysay iyo meesha uu ku xirmay farqi intaan leega u dhexeeya. Farqigaas yaa sameeyey? Farqigaas waxaa sameeyey buyerska suuqa halkan kasoo caabiyey ee ilaa korkan keenay. Saas ajligeed inta u badan candlekan waxaa haysto buyerska, qaybtan yare soo hartana waxaa haysto sellerska. Okay, waxaa leenahay marka rejectionka hadda meeshan ka muuqdo waa in sellerska suuqa hoostaas geeyey ilaa meeshan keenay in laga soo awood batay, oo ilaa waxa waye dib inta loo soo celiyey meeshan la keenay. Wickan waxa sameeyeyba waa in loo awood sheegtay sellerska suuqa meeshan keenay. Waxaa aragnaa marka candleka inuu u weyn yahay wickga hoose. Kii hore muxuu ahaa? Wickga kore u weynay. Kanna wuxuu u weyn yahay wickga hoose. Mar hadduu wickga hoose u weyn yahay, maxaa leenahay marka? Waana iska cabinta ee buyerska kusoo sameeyeen sellerska waaye. Waxaa leenahay marka 80% waxaa haysto buyerska, 20%na waxaa haysto sellerska. Okay, candlekan macnaha hadda marka bearishka ah waxaan leenahay waa buy pressure candle, maadaama awoodda ugu badan ayaga haystaan oo 80% candleka uu yahay candle buyers, inuu maadaama uu yahay oo buyerska ay sameeyeen 80% candle awooddiisa ay haystaan nimankan, maxaa la dhahaa, buyerska ah. Waayahay, marka waxaa leenahay sida caadiga tusaalahan yarka hadda aan soo qaadanay keligiis wax ma ku qiimey karnaa haddana? Maya. Marka waxaa macnaha waxaa ku siiyaa tusaalaha qaabka ugu fudud ee aad ku fahmi kartid. Waay, waxaa sameynaa markooda waxaa ku hormaraynaa see lagu ogaadaa candleka buy pressureka. Sidee lagu ogaadaa candleka buy pressureka? Waxaa leenahay buying pressure marka uu yahay candleka waxaa lagu ogaadaa, macnaha inta badan waxay noqdaan tusaale noocan oo kale, noocaanay noqdaan buying pressure candleska. Maxay ku noqdaan marka? Waxay ku noqdaan tusaalahan bas inta qoraalkan ka akhriso. Wickga hoose ee candleka hadduu ka weyn yahay candleka intiisa kale soo harta, haddii wickga hoose uu ka weyn yahay, maxaan leenahay? Waa buy pressure candle. Macnaha wickgaas oo hoose oo candleka uu samaysto laba wick waaye. Wickga hoose marka uu ka weyn yahay candleka inta soo hartay oo qaybtan yarta uu naqayo candleka intiisa kale maca wickga kor haddii la isku daro, uu wickgan hoose ka weyn yahay, maxaa leenahay? Waa buy pressure candle. Ama colorkiisa cagaar ha ahaado, ama colorkiisa gaduud ha ahaado, ama buluug iyo madow iyo jaalo nooca rabto ada ka dhigay hadhow, wickgiisa hadduu wickga hoose hadduu ka weyn yahay candleka intiisa kale, maxaa leenahay? Waa buy pressure candle. Sidoo kale selling pressure kale maxaa waaye? Waa cagsiga oo candleka markii uu yahay candle noocan oo kale ah, maxaa leenahay? Wickga kore candleka hadduu macnaha ka weyn yahay candleka inta kale soo hartay ama intiisa kale, waa sell pressure candle. Markii wickga hoose uu ka weyn yahay candleka intiisa kale, waa buying pressure. Markii uu wickga kore ka weyn yahay candleka intiisa kalena, maxaa leenahay? Waa selling pressure candle. Okay, colorka muhiimaha markaan waxaa leenahay marka maalin maalin walba marka candlada noocan ma noqdaan, ulahan dhaadheer keliya ma samaystaan. Kuwa waxaa jiro waxa waaye selling pressure iyo buying pressure noocan ka duwana imaan karaan, candleo ka duwanaa la heli karaan. Sidee ku ogaa karaa candle walba oo suuqa aan ku arka nooc rab ha u ekaadee? Sidee ku ogaa karaa cidda ku awooda badan sellerska iyo buyerska? Waa isla fiiriyana. Marka waxaan leenahay tusaale noocyada horta hal mar aan iska dhamaystirno. Waxaan leenahay noocyada candlada way tiro badan yihiin. Tusaale hadda candlekan oo kale markay aragtid, macnaha waa candle bullish zaa'id, waxa waaye wickskiisa ay u yar yihiin waaye oo bodygaa zaa'id u weyn. Waxaa leenahay marka candlekan oo kale waxaa loo yaqaanaa strong buying pressure. Maxaa loo yaqaanaa? Strong buying pressure, oo awoodda buyerska ahayd ee suuqa meeshan ka furtay ee ilaa korkan geysay way ku jirtaa, macnaa meeshan hoona ku xirma candleka, oo candleka xooggiisa intuu badan waxaa haysto buyerska. Sidoo kale candleka markuu saan yahay uusan wick dhan lahayn, kan wickskaa yaraysa, kan marka uusan candle waxaa imaan doona wick dhan aanan lahayn. Candlekan waxaa loo yaqaanaa Full buying pressure. Macnaha automatically buyerska suuqa halkan ka soo galay iyagii le meeshan ku xiray. Waxa waaye awoodda 100% waxaa haystay buyerska suuqa markaas haysta awooddaas. Ah, okay. Sidoo kale candleka marka kan bearishka yahayna uu wicks yar leeyahay, isagana maxaa leenahay? Strong selling pressure. Marka uu candle buuxo without wick uu yahayna maxaa leenahay? Full selling pressure. Waaye waxaa jira marka candle noocan oo kale noqdaan oo colorka dhan madow uu ka noqdo, madow ay noqdaan, color dhan ma yeeshaan, sababtoo meesha uu ka furmay meesha uu ka xirmaya same price same number ay ka wada furmaan uu ku xirmaan. Bullishna way leeyihiin oo korkaas inta tagay isoo bullish ah ala soo celiyey, hoostaana la keenay isoo bearish, haddana waa la celiyey, meesha uu ka furmaa lagu xiray. Muxuu noqdaa marka madow inta badan. Waxaa loo yaqaanaa doji. Maxaa la dhahaa? Doji ama indecision candle. Macnaha candle aanan wax go'aanan lahayn waa doji candle waay. Candlada colorkooda inta badan madow uu yahay waxaa loo yaqaanaa doji candles. Waaye macnaha meesha uu ka furmay meesha uu ku xirmay ay hal xaba tahay waxaa la yidhahdaa doji. Waa marka buyerska iyo sellerska ay isla eg yihiin. Goormee waaye? Markuu indecisionka yahay. Laakiin markii uu saan kaligeed yahay maxaa waaye? Waxa waaye si caadi u arki kartaa qaybtan kore iyo qaybtan hoose waa isla fac yihiin. Saas marka maxaa ku ogaan kartaa hal meel ka furan meeshaan ku xirmay? Macnaha waa sellerskanna awoodda way haystaan 50%, buyerskanna way haystaan awoodda 50%. Automatical saas maxaa ku haysataa? Waxaa ku haysataa in candlekaas uu yahay indecision. Macnaha candle sellerska iyo buyerskiisa isla eg yihiin, ma qolo dhan ma awood badna marka markaan bareeja waa ciyaar. Waaye sidoo kalena indecision candle macnaha waxaa noqon kara indecision candle waxaa noqon kara candle aan doji ahayn noqon kara candle aan macnaha noocan ahayn wuxuu noqon karaa indecision candle. Qaabka u naqaayo arkeena, laakiin sellerska iyo buyerskiisu ay isla eg yihiin. Waaye tusaale hadda candlekan oo kale muxuu noqon karaa? Waxa waaye candle ah waxa waaye maxaa la ii sheeg indecision candle. Noocan hadduu yaalaa meeshaana u hooseysay, meeshaana u sareysay, kala bar candleka inta waaye 50% waxaa haystaan sellerskan, 50%gan waxaa haystaan buyerskan. Saas darteed maxaa waaye candlekan? Selling pressurena ma aha, buying pressurena ma aha. Kala bar candleka waa kana, macnaha 50% waa sellerskaas, 50%na waa buyerskan. Saas darteed candlekan oo kale hadda muxuu yahay? Waa indecision candle waaye. Macnaha candle ay cid ku awood badan tahay maahane, waa candle barbardhac bareej ah waay. Waaye meeshaana muhiim marka fiiro gaar ah candleka sida aan macnaha anaga u sawirnay, macnaha candleska sida anaga u sawirnay keliya ma noqdaan, laakiin waxaan baranaynaa tool naga caawin doono candle walba cidda ku awooda badan sidaan ku ogaa lahayn. Toolaa baran doonaa, toolkaas oo naga caawin doono candle walba cidda ku awooda badan inaan ogaano. Qaabka lagu ogaado casharka xiga ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Waay marka waxaan baran doonaa toolskaas naga caawin lahaa inaan ogaano candlekaas cidda ku awooda badan. Waxaan leenahay candle walba xogtiisa macnaha waxaan ku ogaan karnaa laba tool oo Trading View ku jirta. Trading Viewga laba tool oo ku jirta noo fududay karta inaan ogaano candle walba inuu sell pressure yahay, inuu buy pressure yahay. Labadaas tool waxay kala yihiin measure oo ah mastarada Trading View ku jirto iyo date and price range toolka oo isagana ku jiro Trading View. Khaasatan mastarada iyada banaanka bay taalaa, laakiin date and price range wuxuu ku dhex jiraa qaybta forecasting and measurement tools uu ku dhex jiraa. Oo sida caadiga markaa Trading View imaadid qaybta bidix ee drawing panelka loo yaqaano qaabkan waaye intaan waxyaabada ka kooban tahay. Mid koowaada mastarada ah waa kana kan waaye. Kan koowaada mastarada waa midkan. Midkan oo date and price range wuxuu ku jiraa qaybta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, qaybta shanaad. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa forecasting and measurement tools. Waxyaabo badanaa ku jiraan. Midkan waa marka isagana oo hadda noogu soo koreeyo oo noo muuqdo waaye. Waxaa loo yaqaanaa marka midkan koowaad waa kan mastarada ah, kan labaadna waa midkaas ah date and price range. Qaabkaanay marka u yaalaan iyaga. Markii aad soo dooratid kan mastarada ah isaga ma isticmaalayno oo isaga macnaha hal mar waa isticmaali kartaa, laakiin wuxuu ku xun yahay markii aad chartiga imaadid oo aad rabtid inaad wixii sawirtid, markaa calaamad soo saartid oo kale isla markii hore uu ka baxaa. Kan laakiin date and price rangiga isaga isticmaalaynaa, isaga wuu ku haraa. Mastaradani macnaha qaabkan oo kale u shaqaysaa le waa iyadan isku mid waay. Waa macnaha waxaa ku cabiri kartaa. Waxaan leenahay marka toolkana maxaa noo qabahaya qaabkan u yeelaa toolka sida caadiga shaqada unoo qabay maxay tahay marka? Marka koowaad marka shaqada nagala rabo anaga waxaan leenahay number kow, candle walba oo dhammaaday oo candladaas meesha kaaga muuqdo ka mid ah waxaa samaysaa meeshiis fiiqiisa u sarreeya iyo fiiqiisa u hooseeya waxaa saartaa isheeg maxaa la dhahaa toolkan saar.
Candle walba macnaha wickgiisa u koreeya iyo wickgiisa u hooseeya saar. Waa isla fahnaa malaya. Candleka markuu caadi u samaysan yahay wuxuu leeyahay wick kore iyo wick hoose, sax? High iyo low waan ka wadaa. Candle walba firkiisa u sareeya iyo kiisa u hooseeya aan saarayna. Marka koowaad shaqada ugu wada qaban waxay tahay toolkana soo doorayna, kadibna meesha u hooseysa ama meesha u koreysa midaad ka soo bilow, aa ka soo bilaw, waa soo jiiday, hoosaa keenay, waa deeyay, kor iyo hoosaa saartay. Shaqada koowaad waay. Marka waa kana marka shaqada unoo qabay hadda meeshaana ka arkayna. Lambar laba marka xariiqdan jiifta ee kala barka ah, midaan kala barka ah, haddii uu ku dul xirmo oo tusaale candle close meesha uu ku xirmo candleka ay xariiqdan ilaa iyo xariiqdan inta u dhexeysa ay tahay, maxaan leenahay? Waa buying pressure candle. Colorka raba ha lahaado. Tusaale wuxuu noqon karaa saan oo kale. Okay, tusaale wuxuu noqon karaa candle inta ka soo furmay ilaa hoostaan la keenay, waxaa hoostaan la keenay, la celiyey, la celiyey, la celiyey, la celiyey, meeshaan ku xirmay, automatically ushaasna samaystay. Maxaan leenahay marka markii aan soo saarno marka usha u dheeray ilaa korkaas waxaa saarnay candleka meeshiis u sareysay, meeshiis u hooseysay, haye, kadibna xariiqda kala barkii ahayd waa tanaa. Kala barkii candleka markii intuu ka furmay hadda candlekan bearishka ah intana wuu ku xirmay. Maxay ka dhigan tahay marka? Lineka kala barka ah wuu ka koreeyaa. Saas la ajligeed waa candle buying pressure ah, nooc rab ha ahaado. Okay, haddii uu si caadi saan uu noqdana, haddii uu inta ka furmo, uu korkaas tago kadibna soo laabto inta ku xirmo, idan sidoo kale maxaan leenahay? Waa buying pressure candle. Sababtu maxay tahay? Candleka intuu ka furmay intana wuu ku xirmay. Meesha uu ku xirmay marka linekeena kala barka ah wuu ka sarreeya. Marba hadduu ka sarreeyo waa buying pressure candle. Easy, wax fudud waay. Sidoo kale cagsigeeda marka xariiqda jiifta ee kala barka ah haddii uu ku hoos xirmana candlekaas waxaan leenahay selling pressure candle. Marka shaqada aa qabeen maxay tahay? Candle walba soo sawiro. Waxa waaye macnaha si caadi candle walba tag, toolkan soo qabso, high lowgiis saar. Sida loo saaro hadda waa isla fiiriyana. Tusaale hadda markuu candleka saan yahay maxaan sameynaa? Waxaa candle bearish ah sawirta. Okay, markuu saan yahay candleka, aye, highgii lowgina uu saas yahay, wickga hoose uu dheer yahay, sax? Laakiin wickgan hoose ma ka badan yahay candleka intiisa kale? Ma ka weyn yahay? Maya, wuu ka yar yahay. Xariiqda kale barkeed aaway? Waa kana. Maxay ka dhigan tahay? Hoosteedu ku xirmay. Automatically waxaa leenahay waa selling pressure candle. Easy. Marka toolkana naga caawi doono oo sell pressure iyo waxa waaye buy pressure isagaa noo kala sheegi doono. Si caadi practicalna waa sameeyeyna haddii ila yidhahdo. Waay tusaalayaal caadiyan soo qaadayna, kadibna waxa waaye si caadiya TradingView inta u tagnaa wixii cabirayna. Okay, candlekan hadda sida caadiga waxaa arki karnaa inuu meeshaan macnaha candlekan sida caadiga meeshiis u hooseysay iyo meeshiis u sareysay inaa calaameyn. Okay, meesha u hooseysay waa tanaa, meesha u sareysay u gaarin waa kaasaa. Linekeena kala barka waa kanaa. Line kala barka hoostiisa ku xirmay oo inta ah, intuuna ka soo furmay candlekan. Maxaa leenahay? Waa sell pressure candle. Maxay tahay? Wuxuu ka hooseeyaa linekeena hoostiisa ku xirmay, waa candle sell pressure ah. Kanna maxaa leenahay? Candlekan bullish bearish waaye. Meeshaan u sareysay, meeshaana u hooseysay, kala barki waa kana, intuu ku xirmay, intana uu ka furmay. Maxaa leenahay marka? Waa buy pressure candle. Si caadiyan wickga hoose uu dheer yahay candleka intiisa kale wickga ka weyn. Practice-ka gelina marka hal mar inaa ilaa iyo shan ilaa lix xabo kale inaa hortiina ku sawirno aan sameyna haddii ilaa yidhahdo. TradingView aadayna. TradingView hadda imaanay. Sida caadiga ah toolkaas waxaa ka heli kartaa dhahnay, waxaa ka heli kartaa qaybta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Marka imaadid ku soo dhufo, kadibna wuu u hooseeyaa, waa kana, waa date and price range. Sida ani hadda meeshaan ii saaran yahay, sida waxaa meeshaan loo soo saarto muuqaalka YouTube-ka uga hadlay ee TradingView-ga YouTube-ka yaalla soo daawo insha Allah. Marka muuqaal aa soo qabsana markaa tusaale candleka aan rabno markaas balse waa iska jaraynaa. Tusaale qaybtan oo kale iska jaraynaa, intaan naga jar. Waxaan leenahay okay, candlekan u dambeeyay hadda waxaa rabnaa inaan ogaano ma sellerska ku badan mase buyerska ku badan candlekan. Hadda see ku ogaa karnaa? Tool macnaha sida caadiga hadda waa ujeednaa inuu buyers ku badan yihiin, laakiin toolka soo qaadayna dhakab meesha u hooseysa ka soo bilow ilaa iyo korkaas keen. Maxaa arki kartaa? Meeshaanu ka soo bilowday ilaa meeshaas u sareyso gaaray, waa low iyo highgiisa waa kaasaa. Line kala barka haaway waa kanaa. Saas marka maxaa ku haysanaa? Qaybteena kor ku xirmay, Automatically waa buying pressure candle. Okay, sababad sidoo kale inta imaw, candlekan oo kale keen. Candlekan maxaa leenahay? Isagana highgiisa iyo lowgiisa noo calaameey. Saas maxaa ku haysataa? Candle high low waa calaameynay. Line kala barka ahaa awey? Waa kana. Candlekaas kala barkii ku hoos xirmay maxay ka dhigan tahay? Waa candle selling pressure candle eh. Sidoo kale muxuu leeyahay? Wickgiisa wuxuu ka dheer yahay, wuxuu ka weyn yahay micnaha candleka inta kale soo hartay oo ah qaybtan yartay. Sida caadi kuwii hadday tusaalayaasha aan kusoo qaadanay ku jiray kan. Okay, kanoo kale haddaa sameyno, isagana candlekan bullishka lowgiisa ka bilow ilaa iyo highgiisa gey. Maxaa aragtaa? Meeshaanu ka furmay, meeshaan uu ku xirmay. Maxaan leenahay marka? Waa buying pressure candle maadaama uu qaybta kore ee toolka uu ku kor xirmay. Haddii aan soo qaadano tusaalayaal, macnaha candle walba oo aad soo qaadatid waa ku ogaa kartaa. Tusaale haddaa kan soo qabsano, high kasoo bilow, lowga gey. Maxaa arki kartaa? Meeshaas u sareysay, meeshaana u hooseysay. Candle selling pressure candle eh waay. Ay midkan kale isana sidoo kale highgiisa gey ilaa lowgiisa keen. Maxaa arki kartaa? Candle buying pressure candle eh waay oo tool line kala barka ahaa korkiisa ku xiran. Qaabkaasaa marka u cabiri kartaa, maxaa la ii sheeg, qaabkaas waxaa u cabiri kartaa candle walba cidda ku awooda badan si inaa ogaatid.